Bismi illaah walxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyi Maxamed waala saxbi wasalam. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo nimankan Hawiye oo aan ka dhashay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Qaabkaan rabaa inaan uga hadlaana waxa weeyaan waa laba isugu jirtaa, digniin iyo nasiixa isugu jirtaa. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu watacaala waa idin imtixaamay waana ku dhacdeen, waa idin imtixaamay waana ku dhacdeen. Marka ma garanan karo marka inuu fursad dambe idin siin karo, garan maayo, wallahu aclam. Anigu hadda Ilaahay kama xog bahalka ah inuu aniga de wax ii sheegay kama hayo, laakiin taqdiiraadka aan maaragtay aan isleeyahay waa sax aan idiin sheegaya. Waa midda ugu horeyse. Waxaan u malaynayaa waxaad soo qabateen madaxda ummaddan markii ugu horreysay, waad soo qabateen. Aadan Caddaa ugu horreeyey, waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo, nimankii la yidhaahdo Cali Mahdiyaa ku xigay, Caydiidaa ku xiga islaam wakti ah iyo wiilkiisii isugu dar la guddoomiye markii lalahaa, iyo waxaa ku soo xiga ninka la Cabdiqaasim, waxaa ku xiga Shariif, waxaa ku xiga Xasan. Lix miya: Aadan Cadde iyo Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Xuseen ugu dar, bahalkii maxay ahayd, waxaad ku dartaa Cabdiqaasim ku dar, ninka la yidhaahdo Shariif ku dar, ninka la yidhaahdo waxaad ku dartaa bahalkii maxay ahayd, Xasan ku dar, Xasan Sheekh. Marka dee intaas marka waxaa idin soo martay oo arrinta cajiibka oon leeyahay imtixaana idin soo maray. Waqtigii Aadan Cadde waa tii inta culummadii u timid ay yidhaahdeen diinta hanala ku xukumo. Baarlamankiyaa la geeyey, yacni shibhi ijmaacay ku qaateen inaan islaam aysan isku xukumi karin, munaasabna aysan ahayn, bilijmaac. Laba masdaraan ka hayaa, marna anigana Maxamed Abshiroo joogay oo goobjoog ahayaa ii sheegay, marna waxa weeye wadaadkan Sheekh Cali Mataanihu waa ka sheegay oo isaguna ninkii goobjooga waa u sheegay. Soo ma jeedi meeshaas marka waa ku dhacdeen, ilaa adinkuu idin mathalayay, adinkaa idin mathalayay. Madaxtinimadaana sideedaba sidaas ahayd, kulligeed qabiilay ku dhisnayd. Cali Mahdi iyo Caydiid isku maray ahaayeen, ayagaa isku haystay labadaba. Waxa weeyaan waxaa culummadii islaamkee markaas joogtay ay ku dadaaleen oo Sheekh Maxamed Macalin uu ugu horeeyey oo weliba qabay Hawiyuhu inay Daaroodka diinta uga roon yihiin, wabilaahi calay aa isku dayey labadii dhanba waa laga waayey. Aniguna barbarkaygaan, aniguna marna maarata waa la socday, marna gaarkayga ilaa maarata Caydiidaan maarata bahalkii maxayan kaaga dhowaa. Labaduba marka waxa weeyaan waa ka soo taagmeen. Weliba Cali wuxuu sii dheeraa maxkamaddii Cali Dheere oo maaragtay yacni nabadda u keentay carradaas dhankooda, meeshii waqooyiga markaas ma la dhihi jiray maaragtay Muqdisho la oran jiray, nabadda ka dhalisay oo caalamkii oo dhan oo shahaado ka noqday. Nimanka waa tii ay dumiyeen, waa isagii raggiis. Caydiidna anaaba ku iriba maaragtay maxaa kaa haysta islaamka in la isku xukumo? Wuxuu yidhi dee niman cilmaaniyiina wax ila laho, marka wax weeyaan ka suuragal ma ah. Marka waxaa meeshaa ku jira, niman yahow, meeshaas waxa weeyaan waxaa ku jira in imtixaankaas haddana aada ku dhacdeen mar kale. Cabdiqaasin oo asagana aba u dheeray in oo maaragtay maxkamadihii markaas jiray ay Ilaahay subxaanahu watacaala diyaariyeen, oo weliba intaan maaragtay magaalada inta badan diyaarinay oo gobolkan maaragtay Shabeellada Hoose diyaarinay, aan baan isnidhi alla ilahi waddanka dhan waad maaragtay waad ku ballaarin kartaan khayrkan. Waa tii Carta la qabtay, Cabdiqaasina lagu soo doortay maxkamadihii oo maaragtay weliba Maaragtay waddankii diyaariyey waataan keennay. Asaguna waxa weeyaan waa ka faraxash, waa ka baqay, waa ka cararay. Isagu fulay buu ahaa, fulinimo uga tegey, asagu waa ka tegey, waana ka carar, saasoo isagiina ku fashalay. Soo ma jeedid? Waxaa ku xigay maaragtay bahalkii maxay ahayd, ninka la yidhaahdo Shariif, oo weliba isagu calan diineed qaaday, calan Ilaahay inta qaaday cidilo uga soo tegay oo ka doortay asagu inuu madax noqdo. Madaxtinimadaanaana mushkiladda idinkaga haysatahay waxa weeyaan aada madax noqoteen uunbaa idinkaga caddahay, laakiin aan waxba wadan. Kii xataa maaragtay diin watay waa ka tegaya calashaan madaxtinimada. Weli waxaa iga yaabiday ilaa haddadaas safaahadiina asagiyaa wejiga ku wadataa. Ilaahay soo nacay oo Ilaahay ka soo xoog siibtay oo diintiisii ka soo tegey oo meel cidlaa uga soo tegey oo raggiisii ka soo tegey, aad weli madaxa ku wadataa, madaxiinba magiciinba. Soo ma jeed? Imtixaankaana idinku dhacay, Ilaahay idinkaga dhacay. Yacni fursaddaas Xasana ka dambeeyey, asaguna hadda waxa weeyaan khalaas dariiqii iskaga socday. Wax hadda maaragtay asagu hadda weliba la dhahayey maaragtay islaamiyiin uu ka tirsan yahay isaga laftiisu la dhahayay. Marka waxa weeyaan kiiskan, marka waxa weeyaan waad ku dhacdeen, waad ku dhacdeen. Guushana Ilaahay baa bixiya, guushana Ilaahay baa bixiya. Waxyaalaha kalood ku dhacdeena waxa weeyaan oo inaadnan adinka xataa aadnan waxna isku ogeyn, waxna isku ogolayn, inaadnan wax isku ogeyn, waxna isku ogolayn. Waa joogna Aadan Cadde, Xaaji Faarax miyuu ahaa wadeedkii? Waxa weeyaan markii geeliyey Cinda Cadde markaas ballan waayo inaan ku ridno. Haye, waa ridee. Haye, maxaa ka dambeeyey? Waxyaala la yaab labo waxa weeyaan, yacni hadeerna waatay, hadeerna taagnay, hadeerna taagnay. Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa ku yidhi waxaan ku heshiinay unaan Xasan aan ku qaadno, washamsi ku qaadno. Waxaa idinkaga dambeey waxba waa la ogyahay. Hadeerna maaragtay wallaahi uma wallaahi uma wallaahi diyaad ku socotaanoo waxa weeye waa bixinaynaa. Soo ma ujeedid? Oo waxba idinkaga dambeey. Soo ma ujeedid? Marka inaad adinkuna marka isxasadaan oo aanan waxba isu ogolayn, Caydiid iyo Cali waxba isu ogolaan waayeen. Bahalkii maxay ahayd? Hataa Cabdiqaasim fiiri, mid ay ilma adeer yihiina agtiisa xafiis ka furtay oo wuxuu yidhi madaxweyne anna ah. In Cabdi bahalkii maxay ahayd, ina Darmaan, Cabdinuur Darmaan, waa agtiisa madaxweynaan ahay ka yiri. Waxba isuma ogolidin. Marka Ilaahayna wax uma ogolidin, adinkuna wax isuma ogolidin. Haddeerna waxa weeyaan kulaylka idin taabtay maahane waxaad isku ogtihiin ma jirto aslan. Walidaalika marka guulu waa idinka dheer tahay qaab lagu guulaysto. Ilaahayna waa idin imtixaamay, dadkuna waa idin imtixaameen. Wax maaragtay la dhihi karo waxa weeyaan qaab aad ku guulaysataan ma haysaan, mana jiro. Ilaahayna as ballan idinma ag yaallo, dadkii adinkii xataa dadkiinniina ballan idinma ag yaallo. Maxaad ku shir tegaysaa? Maxaadse maaragtay guul ku raadinaysaa? Wax idinka jira male. Midda kale waxa weye waxyaalaha la yaabkan dadka idinku xun unbaad wejiga dhag aada dhiganaysaan. Dadka idinku xun weliba nimanka hadda nimanka Shariif wataa tihiin. Diin kuma fiicna, dabci kuma fiicna, dad kuma fiicna. Wuxuu ku fiican yahay adduunka Ilaah nin dadka aan la soo shaqeeyay ninka ugu xun waay, ninka ugu xun waay. Abaal male, bahalkii maxay ahayd, caqli male, diin male. Muxuu leeyahay maarata maarata oo ku tartama maarata dadka ugu hortaagan yahay? Maxaadse adinku hor dhiganaysaa? Ma jirto wax guula inaad gaartaan suuragal ma. Soo ma jeedi? Waagii hadda maarata bahalkii maxay ahayd laydin tijaabinayo, Cali iyo Caydiidna adinkaa fashiliyey, adinkaa isfashiliyey. Waagii dambe oo maxkamadihiina adinkaa isfashiliyey oo adinkaa fashiliyey oo waa kan Shariif. Soo ma jeedi? Hana lagu soo duula, laakiin markii dambe waa guulaysan, waa guulaysan. Markaan guulaysano asagu gata. Haddeerna waa kii maaragtay magaciisi ka lahaa ee London ka lahaa maaragtay teeriya maalintii aan naagta salaamay, waxa weeyaan Amerikaanka waa isku fiicannahay, kor ay u socotaa maaragtay lahaa. Muxuu ku shirtegaya oo Ilaahay ula shirtegaya? Maxaad si ula shirtegaysaan adigu? Dadka idinkugu xunaad aad maaragtay horta dhiganaysaa. Soo ma jeeda? Dadka idinkugu xuna horta dhiganaysaa.
Wax xun oo dadka xunaa idin matala, wax la yaab la waay. Dadka xun unbaa idin matala, dadka xunaad ka daba ordaysa. Ilaahay maaragtay baa Ilaahay xaggiisa uma jeedaa, madaxaad roganaysaa. Mar alla markii Ilaahay warkiisu yimaado madaxaad hoos u foorarsanaysaa. Soo ma ujeedi? Ma yeeli karno, ma qaadan karno, bahalkii maxay ahayd ba naga anfacdo, waxaasoo dhamaad la taagantihiin. Maxa meesha marka Ilaahay nasriga idinku siinaa magaceed? Wax la yaab la waay. Waagii maaragtay bahalkii Caydiida waagiya marka nin wadaadada ka mid ahaayoo adinka ahaa wuxuu yidhi array ninkaan ama khayr leey asaan khayrku muxuu ku taagan yahay? Yani maxaa u daliila in khayr leeyahay? Khayrku ilaa usus lagu dhisi uu leeyahay, xaguu ka imaanaya? Xaguu ka imaanaya khayrku? Xaguu ka imaanaya? Xaguu khayrku ka imaanaya? Dadan Ilaahay rabin oo ayagii isxasdaay oo war ummadna aan wadanin. War ummadda ceshadan xataa ka waayo waagi. War ummadda ceshada ninkaanu hadduu tegay ummaddii ceshada oo ummaddii soo ceshada aan ka waayo. War khayrka xaggeed ka helaysaa? Nin raggii idinka dhashoo dhan mid walba meeshaad uga tagteenna waa taqaaniin, oo xataa dadka fiican waxa weeye waxaa idin soo maray maarata. Anigoo hadda Cabdullaahi Ciise ma aana arkin, laakiin waagii aan Xamar joognay waxaa inaa maaragtay bahalkii maxay ahayd iyagoo laleeyahay maaragtay soon ayagoo cunaya lagu soo booliskii boolis oo aadaabta la oran jiray kadib baabi'iye aa la sheegi jiray, oo Ramadaanka cunto karsana aa la sheegi jiray. Intaasun baan aan ka maqlay asaga. Laakiin hadda uun calan uu idiin yahay oo calankiina meelaad geyseen lama yaqaan, meeluu xataa uu ku dambeeyey malaha. Sheekh Maxamed Calina idinka dhasho intaa idinkula wareegayo diinta qaat waa diiday. Soo ma jeedi? Maxaa marka yacni uu maaragtay aad maaragtay ku naaloonaysaan oo maxaad maaragtay Ilaahay ugu tegaysaan? Maxaase ummad ugu tegaysaan? Ummad ma haysataan, adinkii isma haysataan, Ilaahay ma haysataan. Waxa guusha aad ku keenaysaan waa waxa guusha aad ku keenaysaan maxay tahay? Magacood ma guusha adinka leedihin mise Ilaaha leh? Maxaa Ilaahay idiin ag yahay? Maxaad ag dhigatee? Anigu qof ma ka hadla, wadaad kama hadlaayo aniga maaragtay Ilaahay asagu iska caabudo, laakiin ummad ahaanaan sheegaya. Ummadda annakaa ugu badan, haddaad ugu badan tihiin maxaad ku keenteen tirada? Dadka adinkaa ugu liita oo ugu xun oo ugu qaab xun oo ugu dabci xun. Dabci xumada waxaan u jeedaa maaragtay yani markii maaragtay bahalkii maxay ahayd oo waxaan sheegaya waxa dowladnimadaan sheegaya aniga, dowladnimadaan sheegaya aniga. Soo ma jeed? Qof haddii qur-aanka yaqaana, qur-aanka dadka oo haddii yani imtixaan kalena waa idin haysta, dadka adinkaa qur-aanka ugu yaq, adinkaana ugu culumo badan haye, laakiin wax ma ka maqashaan wa haye, wax ma ka maqashaan wa. Marka niman yahow horta meesha aad ku ordaydaan meel saxa ma ahan. Jid cidlaahaad ku joogtaan, jid cidlaahaad ku joogtaan oo ku jabaysaan wallahi. Yani waa aniga maaragtay garaadkayga waaye iyo sida wax u socdaan markaan fiiri, waa ku jabaysaan, waa ku jabaysaan. Waa guulaysan jirna maaha, waa ku jabaysaan hadda. Sababta waxa lagu yacni laba shay oo lagu guulaysto oo isugu kiin timid maba jirtaba. Hal shay xataa wax lagu guulaysta ma haysataan abadan, daakhiliyan laa khaarijiyan, xagga Alle iyo xagga daakhilkii, xagga ummadda islaamka Soomaalida. Waxba maaragtay bahalkii maxay yahay isku waalinin, wallaahi waa ku jabaysaan. Saad ku socotaan waa ku jabaysaan hadda. Xagga markii aan maaragtay nasiixada aan idiin maaragtay, taasi waa digniintii waaye, laakiin markaan nasiixada idiin idhaahdo danu waxay idinkugu jirtaa. Ilaah Allah idin waafajiyo. Dadka tolkii kama janno tago, waa sax waaye, waa idinla jecelaha wanaag, Ilaahayna waa ogyahay, laakiin idinkama muuqdo. Marka waxaan idin dhihi lahaa gadaal u noqdo, gadaal u noqdo. Waxaan wax weyn meel wax weyn maaha. Soo ma jeedid? Haddii la xoogay haddii kaleba 2 sano wax weyn maaha. Gadaal u noqdo, adinku Ilaahayna iska soo dhisa, adinkuna isdhisa, ummadda islaameed oo muslimiinta ah oo Soomaalidaana iska soo dhisa. Soo ma jeedid? Saasaa maaragtay bahalkii maxay ahayd, adinkoo saasa oo adinkuna isleh, Ilaahayna haysta, ummaddii muslimiinta Soomaalidaana haysta, markaas tartama, markaas tartama. Haddii kale waxaa idinku dhacaysa sidii hore inaad magaaladiinniina adinkuna isgubtaan, magaaladiinniina gubtaan, Bahalkii maxay waxna aysa idinkaga soo bixi ilaa wax idinkaga yaal ma bala aslan. Kayd ma lihidin, kayd ma lihidin, kayd alle ma lihidin, kayd ummadeedna ma lihidin, kayd idinka dhexdiinaana ma lihidin. Meel cilaahaad ku dhacaysaan wallahi. Car ninkee ku soo sheega hal shay oo maanta yacni guul keeni kara, car soo sheegta haddaad ragtiin. Midda kale waxa weeyaan dadka aad madaxda ka dhiganaysaan, walaalayaalow, ummaduhu waxay sameeyaan waa dadka waa ishufaan. Niman oo mana niman Ciise la yidhaahan aan aad u jeclahay oo cajiiba, ninkay madaxda ka dhiganayaan waa guddiyaa loo bixinayaa maaragtay, xataa way ragay maaqaan ragay tartansiinayaan sida aan maqlay, waddada inta lasoo xulo ala tartansiinayaa. Waxa weeyaan ninkii marka yacni waxa la yaab la waay, war waxaan qashinka ahoo maarata iyagu idin horordaa, iyagu maarata bahalkii nacfidoonka ahay. War waxaan iska dhaafa qurunkaa, wax nacfidoona ayaga oo meesha inay tagaan uun keliya raba ama maarata idin hor ordaay, aasaad haye haye ka daba leedi, aad iska daba yaacaysaa, caqli kale ma lihid. War waxaan iska dhaaf oo dad wanaagsan oo maarata bahalkii maxay ahayd qiyam leh oo diin leh oo dadnimo leh oo maarata adinkana wax idiin noqon kara, ummaddana wax u noqon kara, wax aad maarata soo saarto iska soo hormari. Oo war Soomaalidoo dhan u yaallo waayo, war Soomaalidoo dhan u yaallo waayo, aan maarata yacni aan u dhahaya, laakiin ayagaa hadda war ku socda. Sababta waxa weeye ayagaa hadda booriyeysan, ayagaa booriyeysan, baktina walaaqaayo. Soo jeed, ayagaa booriyeysan, baktina walaaqaayo. Qashinay madaxa ku sitaan, qashinna qalbigay ku sitaan, qashinna maaragtay bahalkii maxay ahayd, oo ummadda dhexdeeda ay ka yihiin. Maxaa laydinku xusuusanaya? Maxaa laydinku dooranaya? Maxaa maaragtay bahalkii aad meesha la timaadeen? War waxaan sida isu dhaan, war waxaan sida isu dhaan, waxaan waxba noqon maayaan, saasna waxba laguma noqdee. Waxa weeyaan diid isku noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala, isla Ilaahay la soo heshiiya, adinkuna soo heshiiya, ummaddina la heshiiya. Haddaad rabtaa inaad wax noqotaan, faataa dhugtaan inta iska dhaaftaan iyo faqfaqdaan aan meel tegaynin, faataadhug iyo faqfaq aan meel tegaynin inaad wadaan, wallah meel ay tegaysana malaha, meelnama tegin hadda kor ma lihi aniga waddadaa idinka fiican ma lihi oo yacni idinkaga faanfaani maayo, laakiin waxaad haysaan male xaq oo Ilaahay aad ka gasheenna waa oo ummadda aad uga duwan tihiinaa jira. Waa ka qur-aankaad ka taqaaniin, bahalkii maxay ahayd, culummo badanaad leedihiin, waxna kama qaadataan. Dad ma sheegaya aniga maaratay oo maarata masaakiin oo maaratay diintooda iska barbarta aniga ma ka hadla, laakiin waxaan sheegayaa markii ay joogto xukun joogto namadda kalena waxa weeye waxaad dadka dad xumaha aad hormarsataan, dad xumaha idin hogaamiyo. Ma taqaanaa sida dadka loo doorto, ma taqaanaa sida dadka maarata loo hogaamiyo. Kuwa oo ugu bakhiilsan oo ugu xun oo ugu daanaqsan oo ugu dullisan aad doorataan. Suma jeedo waxaa intaad iska dhaaftaan nimayo gadaal u noqdo oo nimankaas maaragtay Ciise ku dayda oo maaragtay dadkan maaragtay Soomaalida dhan waa u sheegaya nimankaa Ciise siday madaxdooda u doortaan waa niman cajiiba waay. Hadda dowladda ahaan anigu ugama hadlaayo oo hadda maaragtay hadeed ayaga laftooda haddeed bahalkii muxuu ahaa sida ay yihiin waa la iska garanaya, siday yihiin waa la iska garanaya, laakiin qabiil ahaanaan sheegaya. Idinka xataa qabiil ahaan maaragtay yani ma saas ma ihidin. Wixiina qashinka ah oo dhaxal dhaxalka ah qashinka ah hadba mid maaragtay bahalkii maxay ahayd wax uu yaqaan iyo wax uu keeni kara iyo wax uu ummad ka bedeli kara midna aan la arkin, aad hadba madaxa aad dhaxalka u siinaysaan oo qashinka ah. Marka sida isu dhaam, sida isu dhaam, sida isu dhaam, saasna wax lagu guulaysan kara ma jiro abadan. Inaad ku guulaysan waa ku jabaysaan, markaasaad weliba dulli ku noqonaysaan. Soo jeed sida isu dhaam oo gadaal u noqda, Ilaahay u noqda, adinkuna maaragtay isu noqda, ummadda u noqda. Waxaan waxa weeyaan waa waxa shalana ku dulowdeen, maantayna kasii darantaha wallahi, maantayna kasii daranta, maantayna kasii daranta. Ee waxa weeye sida isu dhaama nimanka fafada intaad iska dhaaftaan maaragtay Amerikaan aan maaragtay aan jebinay, aad maaragtay maxaan Siyaad Barnaa erinay, waxaas wallahi waxa weeyaan inaysan maanta sidii ahayn adduunka, maanta inaysan sidii ahayn adduunka. Hay Marka Ilaahayna waa idin tijaabinaya. Wax badan aad maaragtay aada lahaydeen, maaragtay gocanayseen ood lahayd annagaa fiicnaan lahayd, waa idin tijaabiye, aasaa laydinka soo haray. Waxay yidhahdeen Soomaalidu lahel lahel la waayaa ku xigtayda, lahel lahel la baadida waa markay baadidu ka dhunto, intow la yaco ayaa baadidu ka dhumaysaa. Markaasaa waa la soo helay, haddana waa ka dhuma, waa la soo helay. Markaas waxay dhaheen lahel lahel la waayaa ku xigtay dhaheen. Waana run waay, ilaa maalin walba maaragtay yani baadidu kuma soo noqonayso. Tanna waa sidii oo kale, waa la tijaabiye, waa la tijaabiye, waa la tijaabiye, waa la tijaabiyey, waxba laydinka waayey, waxba soomaadna kordhin ummad, waxba maadna kordhin adinku, waxba ummadan soo kordhin ma kordhin. Magaaladan hadda maaragtay layskumu xoogaaga yarkaa laga soo noolnoolay, adinkaa burburiyey intii ugu badnay, adinkaa iska burburiyey, ha adinkaa isku cadaabay, adinkaa iska qaxiyey, waa macruuf waay. Soo ma jeed? Waxaan baktigaa marka intaad iska dhaaftaan Ilaahay u noqda, haddaad maaragtay aada rajo ka leedihiin waayo, haddaad rajo ka leedihiin. Haddii kalena dee beerihiina iska tatacbada, maaragtay daarihiina iska dhidhista haddaad rabtaan, ummaddana ka leex uga dadka kale ha uga leexda bahasha. Marka intaasaan rabay inaan idin idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.